Kusoo dhawaada xubinta sarifka qalaada ee suuqyada dalka Soomaaliya. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Yaasiin Mahdi Maxamed Kalfa. Aan ku horeeya magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaa maanta 100-ka dollar waxaa lagu bixinayay 2,200,000 oo shilinka Soomaaliga ah, halka lagu qabanayay 2,300,000 oo shilinka Soomaaliga. Magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, ayaa maanta 100-ka dollar waxaa lagu bixinayay 848,000 oo laan, halka lagu qabanayay 860 laan. Magaalada Garowe ee caasimada Puntland ayaa maanta 100-ka dollar waxaa lagu bixinayay 2,800,000 oo shilinka Soomaaliga, halka lagu qabanayay 3 malyan oo shilinka Soomaaliga. Magaalada Cadaado ee caasimada kumeel gaarka Galmudug ayaa maanta 100-ka dollar waxaa lagu bixinayay 2,220,000 oo shilinka Soomaaliga, halka lagu qabanayay 2,205,000 oo shilinka Soomaaliga. Magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka Jubbaland ayaa maanta 100-ka dollar waxaa lagu bixinayay 2,210,000 oo shilinka Soomaaliga, halka lagu qabanayay 2,220,000 oo shilinka Soomaaliga. Magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta 100-ka dollar waxaa lagu bixinayay 2,260,000 oo shilinka Soomaaliga ah, halka lagu qabanaya 2,280,000 oo shilinka Soomaaliga. Magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabeelle ayaa maanta 100-ka dollar waxaa lagu bixinayay 2,270,000 oo shilinka Soomaaliga ah, halka lagu qabanayay 2,370,000 oo shilinka Soomaaliga. Xubinta sarifka qalaad ee suuqyada dalka Soomaaliya waa naga intaa.